Degdeg: qarax aad u weyn ayaa hadda ka dhacay inta u dhexaysa Gololey iyo Balcad. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinadaas oo faahfaahsan. Balse daawada, intaanan u gudagelin, haddii aad naga soo booqatay barteena Facebookana, soo follow garey muuqaalkan, like gareeyo, u share garey saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan ku bilaabay, qarax aad u weyn ayaa hadda ka dhacay inta u dhexaysa Gololey iyo Balcad. Gaari borobokis ah ayay la kacday miino, waxaana saarnaa dad, kuwaasoo in yar mooye intooda badan ay dhinteen. Weerarkii xalay iyada oo lala dhiban yahay ayuu haddana kan dhacay. Wixii kasoo kordha oo faahfaahin ah halkan kala soco qaraxaasi ka dhacay inta u dhexaysa Gololey iyo Balcad. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay weerarkii xeebta Liido. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarkii xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo buuxdhaafiyey isbitaalada ku yaala caasimadda. Weerarka oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxaa lagu beegsaday hotelka Beach View oo ku yaala xeebta, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray shacab fara badan oo halkaasi ku sugnaa, maadaama ay Jimco ahayd xeebtana ay u damaasha tageen. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan ku nafwaayey in ka badan 20 qof, halka 140 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo u badnaa dhalinyaro ku caweynayay xeebta Liido. Dadka dhintay waxaa ku jira nin iyo xaaskiisa, laba wiil oo walaalo ahaa iyo dad kale oo qaraabo dhow ahaa kuna sugnaa xeebta xilliga weerarka dhacayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanka ay soo afjareen weerarkii ay xalay Al-Shabaab ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxayna intaas ku dartay in la toogtay shan dagaalame oo weerarka fuliyey, halka mid kalena uu isqarxiyey. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga hortagay gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa saqdii dhexe ee xalay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada dadkii waxyeelada ka soo gaartay wararkii ay xalay kooxda Al-Shabaab ka geysatay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Yuusuf Madaale ayaa dul istaagay qaar ka mid ah dhaawacyada, isagoona warbixin ka dhigaystay takhaatiirta la tacaalaysa baxnaaninta dhaawacyada, waxaana uu Eebbe ugu baryay caafimaad deg deg ah inta ay dhibaatadu kasoo gaartay weerarkaasi arxanka daranaa, asigoona Jannatul Firdowsa u rajeeyey dadkii ku dhintay weerarkaasi.